Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Ninkii gabadha miskiinadda ah gubay waxaa la yidhi waa la soo qabtay. Damuljadiid waxay leeyihiin Sayid Cali Macallin Da'uud waanu soo qabannay, sidaasay leeyihiin. Way fiican tahay ninka dembiilaha in la soo qabto oo gacanta lagu soo dhigo, caddaaladda la hor keeno oo macnihii intuu geystay loo geysto. Wax aad u wanaagsan waaye oo shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad waxay u qaylinayeen taasaa ka mid ahayd. Laakiin su'aalo fara badan ayaa haraynaya meeshaas, su'aalo fara badan ayaa haraynaya soo qabashada dulmilaha gabadha gubay ee ma arkayse maalmo kadib la yidhi waa la soo qabtay. Yaa soo qabanaya? Yaa markii hore fakiyey? Yaa meel geeyey? Yaa idaacadaha in laga hadla diiday? Yaana maxkamadda jooga, maxkamadda la soo taagi doonaa yaa jooga oo macnihii yacnii caddaaladda ku soo oogi doonaa? Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan la maaweelinin. Talyaaniga wuxuu yidhaahdaa "Non è nato con le sabbiante", hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Waxaan ula jeedaa horta institutionka dawliga xalaal ma yahay? Soomaali ma u dhan tahay? Yaa caddaaladda laga sugayaa? Nidaamka judicial systemka macnihii la leeyahay ninkan caddaalad buu marinayaa, Macallin Mahdi miyaa soo qabanaya? Shuute miyaana maxkamadaynaya? Xasan Sheekh Maxamuud miyaana taliyaha guud ee ciidamada ah? Mahad Salaad miyaana sirdoonka ah? Ibraahim Sheekh Muxudiin miyaana taliyaha milatariga ah? Saadiq John miyaana daba jooga? Saabir Shuuriye miyaana xildhibaan ah? Waxaan rabnaa dadka inaan been loo sheegin, dadka inaan been loo sheegin. Ninkan haddii la soo qabanayo markii horeba eeraboorka lagama dhoofsheen. Waa haddii caddaalad la rabo. Waa meeqa maalmood ayaa miskiinaddan markii la gubay iyadoo nolol iyo geeri u dhaxaysa oo sankaraad ah cisbitaal taalla, imise maalmood baa la waayey Madaale? Waa guddoomiyihii gobolka Banaadir, waa ninka u dhaartay 40 milyan iyo barka magaalada Muqdisho ku nool, macnihii bani aadamkaasi Soomaalida ah ninka u dhaartay wey. Maalinta qiyaamahana waa la weydiinayaa. Su'aasha marka aan qabaa waxaa weeye, Madaale goormaan aragnay? Waaya, Macallin Mahdi, taliyaha qaybta ee balayska gobolka Banaadir, goormeen aragnay? Maalintii koowaad balayska uu ka hadlaayay dhacdo yar oo ma arkayse ka dhacday degmada Wadajir miyaa Dharkenley, saasuu yidhi. Qof bini aadan ayaa la gubay. Balayska wuxuu leeyahay wax dhacdo yar oo waxba aan ahayn, oo yacni ciyaaraha oo kale. Hadda ciyaaraha maxaa la yidhi? Yani ciyaaraha way fiicnaayeen, laakiin waxyaaba yaryaraa iska dhacay. Dadaa indhaha laga riday, tiim dhanaa la weeraray oo ma arkaysa baska lagu weeraray, calamadooda loo diiday, dabajeex afka laga geliyey. Wax yar oo waxba aan ahayna ka dhacay, laakiin ciyaar qaran adduunyada way soo jiidatay Xamar. Waree ahoy, maxaa naftiina beenta ugu sheegaysaan? Cawada waxaan arkayay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaaya koobkii qaranka Soomaaliya aan dhiibaya maamul goboleedyada. Qaranka Soomaaliya ma Abgaal iyo Habar Gidir baa? Islaam allow, qaranka Soomaaliya sow dirta kuma jirto? Isaaqu sow qaranka Soomaaliyeed ka mid maaha? Oo Daaroodku sow qaranka Soomaaliyeed ka mid maaha? Sow Digil iyo Miriflaha qaranka Soomaaliyeed ka mid maaha? Oo nidaamkan 4.5 marka la dhisanayay sow afartaas qabiil iyo barka waxaa lagu jaangooyey dulmiga ku dhisan shanta qabiil, macnihii sow meel ma fadhiisanin nidaamka federaalka marka la soo qaadanayo? Somaliland ma dheelin kubaddan, oo Puntland ma dheelin, oo Mayland ma dheelin, bal Musiibo qaran baa dhacday oo ciyaartooy baa la weeraray. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka hadlaya ma aragteen? Yah, cawadana muxuu ku sharciyaynayaa? Kubad miino iyo qarax lagu beddelay aan u jeedno ayuu leeyahay hambalyo koobka kooxdii qaaday. Maxaa kooxaad u leedahay? Habar Gidirta aniga igu shaqaysataa ayaa koobka qaaday. Xasan Sheikhow, maa dhahdid? Maxaa beenta u sheegaysaa? Habar Gidir baa qaaday, wayna iga adag tahay, iyagaan u shaqeeyaa. Af la gartay waay. Maxaa noogu qaramaynaysaa? Yaa maxnay beenta la dhoodhoobaayo ayaan la yaabannahay. 2024-ka, 2024-ka ayaa dad waxay la soo indhacad yihiin iyagoo indhalabaqaaqa inay beenta madow ay dadka indhaha ka geliyaan oo kiyaal garas ka samaysanna inay macnihii indhaha dadka ka gelgeliyaan bay doonayaan. Laakiin ma shaqaynayso middaas, wax shaqaynaya ma ahan. Dadku way soo wada jeedaan, indhahoodu way baxsan yihiin. Dadku diin ma ahan, waa fuul. Dadka indhahoodu waa fuul fuul fuul, waxbay u jeedaan. 1970-aadkii lama joogo markii hal idaacad dadka wax looga soo gudbin jiray, madaxweynaha yidhi, madaxweyne ku-xigeenkaa yidhi la dhihi jiray, lama joogo, Xasan Sheekh Maxamuudow. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, markii dal iyo dibad la hadlay, war ceebta naga daaya, macnihii nin hal nin baa wax gubaye, markii bahasha meel loo dhiga la waayey oo gaal iyo islaam ay yaabeen, markaas kadib xisaabta oo macnihii xataa la ogaaday, annaga waa ogaanay ninka meeshaasuu joogaa, xilligaasaa meesha laga saaray, oo wax kasta oo marmarsiyaa ay soo dhejiyeen. Wiilkeenna waa la gubay dheen, xataa wuu isdifaacay, difaacu nafsiguu ku jiray. Yaa wiilkeenna waa la gubay, annagaa mag u baahan, xisaabtaasay soo dhejiyeen. Gabadha iyadoo gubaysa ayaa uu iska difaacay. Si kastoo ay ahaataba, markii meel ay hadday tahriibiyaanna dacwadda ay kaga horrayso Amnesty International, UNHCR iyo xafiis walba oo dawliya warqad la dhigay. Ilaan warqadaan dhigna annaga xataa waxaan dhahnay ninkaan ma u jeedaan sawirkiisa ahaa, gabar maskiinad ah oo carruur leh, agoon haysata oo uurluu soo gubay. Yurubay hadduu yimaado ninkaan qabta dee. Nin qof bini aadana soo gubay haddaad keentaan, criminal baad hoysiiseen. Berri ka saa dambana carruurtiinuu gubayaa, Soomaali baadna gubtay baad dhihi doontaan hadhowdii. Waa loo sheegay adduunyada already. Marka Interpola loo diray waraaqihii, waxaa la yidhi ninkaan maaragtaa meeshaa ku aragtaan waa wanted, waa kan qofuu gubay, Xamaruu ku gubay. Waa nin u dhashay Saleebaan Habar Gidir, taliyaha qaybta belayska gobolka Banaadir bay walaala yihiin, xildhibaankiisu waa Saabir Shuuriye. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasaa warbixinta loogu taakataakeeyey adduunyada. Amerikaa la dhigay, Austraaliya la dhigay, Yurubaa la dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Meelaha loo soo cararaayo inta dadka la soo gubo, la soo dilo oo musqul lagu soo rido iyo boosaneer la soo dhaco, dhiigga laga dhuuqo, keliyaha lagala baxo, markaa kadib meeshii la rabay in lagu raaxaysto, dukumiintina laga qaato, waraaqihii way ka sii horreeyaan. Way ogaadeen. Marka geeya dee Jabuuti, Jabuuti geeyahe, Jabuuti geeya, meel kale uma haysaane. Haa, xaggaan marsiinaynaa, intaan ka ridaynaa, meelihii ay marsiin lahaayeen oo dhanna waa sii sheegnay. Markii marka baasha ay fashilantay, markaasay tacsi bilaabeen oo Macallin Mahdi markaasuu tegey oo Madaale markaasuu tegey, agoonta anaa kafaalo qaaday, oo kuwii hore aad u kafaalo qaadday aawe? Agoonta adigu aad kafaalo qaadaysaa waa tee? Naagihii Xasan Sheekh Maxamuudaa u shaqaysaaye. Madaalow, boosaska naagaha Xasan Sheekh Maxamuud inaa u gogoysid, aad u boobtid, aa lagu keena meesha. Annagaa u sheegayna waxaa tahay dadka. Adiga naagaha Xasan Sheekhaa ku keensaday, dhulboobkaa ku shaqa leedahay. Meesha ay yidhaahdaan meeshaanaan caashaqay, beerta bartaasaa soo goysaa. Madaalow, Madaalow, shiikhna ma tiid, mooryaan baa tahay. Dalkaaga inaadan ku kalsoonayn adoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, ilmahaaga Kanada aad u taariibisay.
Marka beenta ummadda ka daaya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego, nimankan dani waa seeto, dan ayaa keentay hadda inay dhahaan wiilkan iyo gabadhan isgubay, yacnii ninkii gubay waan keenaynaa. Horta dahabka keena, dahabkii aad dhacdeen keena. Gabar laydinkuma aamini karay hadda kadib. Soomaali way idin baratay, waxaad samaynayseen oo qarsoon baa badane. Horta dahabkii aad gabadha u disheen, dadkan cadcadka ah qabiilkay doonaan ha noqdaanu, dahabka aad bay u ururiyaan, waa xadaari weeye. Dahabkii gabadhan ay kaydsatay, gabadhii hilibkeeda intaa cunteen oo macnihii uur ay idiin qaadday, wax walba aa ku samayseen, lacagteedana aa ku dheesheen, haddana dahabkii aa ku darsateen, sirtana waa u disheen. Xalaan sheegnay, ma fahmaysaa? Marka waxaan rabnaa inaa iska keentaan horta dahabkii keena. Marka labaad gaarigii gabadha keena, ilaan gabadha gaari bay u gadda ninkan. Haa saaxiib, waa la shaqaystaa, laakiin macnihii xoolo agoon ay leedahay, yaa agoon xoolo ay leedahay, haweeney macnihii shaqaysatay oo kafee shushubtay xoolaheeda kama kortaan, masaakiinta xoolahooda kama kortaan, wax la og yahay wa. Marka inaad isbaaraystayaal aad tihiin idinkaa iskeenay, annaga idinma keenin. Haa, waxaa masaajidada ah ka wacdisaan xaaraan weeye. Ilaahay abasaa buu yidhi, Ilaahay xaqunaa xaqula. Aayadda waad akhriseen, laakiin kuma camal fashaanoo sifa yuhuudeed baad leedihiin. Waxaan rabaa marka inaan sheego ummadda Soomaaliyeed, hadda daraad waxaa la yidhi meydka duugta, markaas kadib aan ka xaaltami doonnaa. Markay diideen inay meydka duugtaan, oo meydka markay duugtaan la raba in la yidhaahdo haye way isku dhammaatay, haddana xalay waxay shalay soo dhejiyeen, yaa annaga wiilkeenna dawo u baahan yahay, waaba la gubayba, meel kuma ogin. Yaboohaa la weydiiyey, war heedha ninkan ma waanu eerboor ka bixin? Maya, wuu taariibay. Ya jaa Xamaraa waxay noqotay Lambaduusa iyo ma arkaysa Maalta oo kale. Xamaraa waxay noqotay Sanca iyo Boosaaso inta u dhaxaysa. Xamaraa laga tahriibaa, Dhuusamareebaa loo tahriibaa. Caqligaasuu ku baraya yabo. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan maqli jiray indha adka ma il malay buu liqay, ma il kalluunuu liqay. Hadda ma fahmaysaa? Xani yacni waxaan caqliga bani aadanka aan oggolayn oo qof walba carruuraha uu fahmi karo ee carruuraha ay fahmi karaan ayuu idaacadda la yimaaday. Macallimahdii gariirka ka baxay waad u jeedday. 4 maalmood ninkaasi gurigiisuu joogay. Warniyow gurigaaguu joogay, ma haddaa noo sheegaysa? Haddaan soo qabanay haddana markaad Dhagax Dheer aa geysay oo Cadaada ma arkaysa macnihii 40 kilomitir u jirta, oo walaalkiisii ninka la yidhaahdo Farxaan Macallin Daa'uud Qoobey guddoomiyaha tuulada uu ka yahay markaad geyseen eraboorka Muqdishona diyaarad helikobtar ah kaga qaadeen maalintii Khamiista ahayd, oo ma arkaysa Cadaado iyo ma arkaysa Baxda inta u dhaxaysa juqdaasi aad dejiseen, kadibna baabuur aa ku qaadeen oo Baxda aad geyseen, haddana Dhagax Dheer aad geyseen, ma markaasaa macnihiina leedahay haddaas fiiri. Marka Sheekh Xasan Macallin Daa'uud ninkan walaalkiisii la dhashay uu yidhi, niman yahow ninkan aan soo wadno, reerkana aan u keenno, gogolna aan la galno, markaa ka diiddeen oo aad dhahdeen maya, maxay naga beddeli karaan shiiqaasha xunta ah, markaad dhahdeen oo isagiiba aad xirteen si sirta uunan u fashilinin, idaacadda intuu yimaado uusan u dhihin walaalkay isagaa wax dilay, xaqna waa loogu leeyahay in la gubo, Qur-aanka sidaasuu ogol yahay, si aan loo dhihin oo macnihii aad xirteen si aad dadka ugu marin habaabaysaan oo dhahdaan ninkii wax gubay walaalkiisaan xirnay. Ninka hadduu wax gubo walaalkiisa inaa xirtid yaa kuu banneeyey? Isagoo aa haysid oo macnihii biyo qabow iyo macnihii baraf aad siinaysid aad keeni weysa, diyaaradna waa saartay. Marka caqli xumada meesha taallaa waa sidaasi. Soomaalida marka waxaan weydiinaynaa, hadduu dhurwaa xaakim noqdo, yaa ariga xaqa uu leeyahy waa maxay Soomaaliya? Su-aashaasi waxaan rabaa Soomaalida inaan weydiiyo. Arrinkan waa arrin qof walba taabanayo, ogow.
Warniyow, nin walba gabar way kula dhalatay. Aniga gabadhaha ila dhalatay, hooyaa i dhashay, gabar weeye, way ii dhaxdaa, xaas weeye, waan dhalay gabadhaydii, gabadhaydii weeye. Marka sida gabadhaydii aan uga naxaayo, haddii nin aan ku daro aanan u rabin inuu iga gubo, xoolahda u gubo, gardarro uu ku gubo, uu ku dilo, aanan u rabin, haddii uu gubana maxaa ka beddeli kartaa in la idhaha aanan u oggolayn? Adiguna dareenkaas aad leedaha aadan oggolayn, taasaan ka duulaan tegaynaa. Qof walba gurigiisi, qof walba gurigiisi ay ugu soo gelaysaa baashaan. Haa, haddaad dhayalsataan, haddaad yaraysataan baashaan, maalintii qof nool lagu gubay magaalada Muqdisho laga wada aamusay, waxba laga qaban waayey, masaajidada laga kici waayey, in ay soo socoto qof walba gurigiisa ay ugu soo geli doonto. Markaasi waa sheegay aniga sidaan aan life ugu jiray, macallinka lugeeya leen ka hadlaayay. Hadda ma fahmaysaa? Haddana maanta tii bay taagan tahay. Shalay haddii nin jareer weynaa la gubay oo danwadaag ah, maanta gabar Hawiyaa la gubay. Ma isku diidanna? Oo berri maxaa diidaaya in, ma arkaysa, macnihii nin Abgaala la gubo, gabar Habargidira la gubo, oo gabar Digili Miriflaa la gubo? Yah, maxaa diidaaya? Shalay ahayd waxaa la ii sheegay xalay in gabar xaas ah iyadana lagu qalay Baydhabo, oo ninkeeda macnihii uu bireeyey, oo reerka ninka uu leeyahay, ma arkaysa, macnihii wiilkeenna yaan la qisaasin. Waa caddaalad darro. Sidaasaa i soo gaadhay. Hadday jirtaa in kale ma xaqiijin kara aniga, socodaan ku jiraa, laakiin sida la ii sheegay waxaa weeye in gabar lagu qalay xaasa magaalada Baydhabo, toddoba toorrey inuu ku dhufta nin. Baydhabo yaa dega? Raxweyn baa degta soomaan, Soomaali oo dhan baa deggan, laakiin Raxweyn baa majority ah. Doraad Qoryooley ninaa, ma arkaysan, xaaskiisii afar carruura u dhashay wuu googooyey, wuu jarjaray. Kalaankal muu ka dhiganayaa? Buskeeti muu ka dhiganayaa? Safar muu gelayaa? Duqad muu ka rabaa? Lama yaqaano. Waayahay, waa la qabtay, laamaha ammaanka Mayland way qabteen. Tixsiile naagaha nimankoodii iyaguna midi iyo gubay. Afgooye nin baa laga qabtay shalay isagoo xaaskiisii bensiin ku bilbilaayo oo gubi raba. Wuxuu leeyahay waan dhaxmooday. War maxaa kugu dhacaa la yidhi markii la qabtay. Dhaxana ay qabatuu yidhi. Ee dhaxan hadday ku qabatayna, maya, waxaan ku talagalay bensiinka inaan ku shubo, taraq aan ku daaro, wax yar aan dugaashado si dhaxanta ay iga biibto. War dadkan mawaala yihiin? Maxaa ka qaldan? Maxaa qaldan? Qoryooley ninka waa Abgaal miya? Wuxuu doona ha ahaado, laakiin ciidamada amniga Mayland inay gacanta ku dhigaan aan oga. Waxaana looga bartay stateka Mayland in cadaaladda ay mariyaan. Wixii, ma arkaysa, wax dila, wixii edabdarre iyo kibir wax u dila, sharcigay mariyaan stateka Mayland Lafta Gareen uu hogaaminayo. Intaasaan ognahay. Xataa wiilal uu adeer u yahay wax gubay, 2 maalmood ma noolaanin, horuu ka dilay, godkooduu qoday. Hadda ma fahmaysaa? Bay bay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni waddo furantay waay haddaan la xidhin. Ninkan markuu wax gubay isla markii waa lagu daysaday. Qoryooley ninaa naagtiisii ku jarjaray. Baydhaba xalay ninaa naag macnihii toddoba midi ku dhuftay, aakhiruu u diray xaaskiisii. Ma arkaysa, macnihii Afgooye nimaa naagtiisa bensiin ku shushubay. Qurbaha ay naga jirtay waxaa la dhahayay nin ayaa naag jarjaray, naag ayaa nin, ma arkaysa, midi gelisay. Waxaan qurbahan ku ogeyn, laakiin maanta guryaheenna inoogu timaaday. Marka aad u fiirsatidna waa mashruuc waay dalkan in la raba in la rogo, in la rogo ayaa la rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Qandaraas la soo qaatay waay. Carruurahan la kufsanaayo, wiilasha la kufsanaayo, gabdhaha la kufsanaayo. Mar waxaa soo bilaabata, ma arkinoo, dad lagu soo daayay baraha bulshada oo naago waaweyn ah oo afarta taawal iyo hambareegga uu go'an yahay, raba inay wadaadada iyo culimmada iyo diinta iyo dugsiyada iyo masaajidada inay suurad xumeeyaan diinta Islaamka. Soo maydan arkin? Mise ma aydan arkin oo dhahaya?
Aniga goor galab ah masaajidaa la igu fuulay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Haye, macallinkayga dugsigaa i fuulay. Xataa iskuulaadkii waa laga leexiyey markaasi. Wax qandaraasay ahayd. Haye, naagaa Soomaaliya loo diray, xarumo meelo walba ku leh, ilmaha keliyahooda inay la soo baxaan, gabdhaha in la faraxumeeyo. Midaa waxay tidhi maro jeexjeexan aan u xidhay si shaqaalaan iska dhigay si ilmo aan u soo xado. Way joogaan Addisababay ilmo ka soo xadeen, meel walbay ilmo ka soo xadeen, Puntlanday ilmo ka soo xadeen. Waxaasoo dhan qandaraas waay. Mar waxaa la arkay dad keliyo, macnihii keliyo jeebabkooda ku jira, Afgooyaa lagu qabtay, waaba qandaraasay noqotay. Dad baxaaya ilmo keliyaha kala soo saaraya, dilaaya oo keliyaha macnihii xibnihii ilmihii. Haye, imisaa ilma lagu qabtay, imisaa ilma iyagoo u tahriibinaya Puntland iyo Somaliland meelahaas iyagoo wada Garowe iyo Boosaaso lagu qabtay iyo Gaalkacyo. Tira male. Xarumaha ku yaalla, xarumaha marka la geliyo lama arkaayo, farinjeeraa u yaalla, waa la qalaya. Qaarkood waa la iska soo daayey xalana, waad ogtihiin. Maxaa loo soo daayey? Waa jirantiinaa la yidhi, dhiiggiinni nama anfacayo. Ilaahay jiradaasu ku soo badbaadiyey, laakiin kuwa aan jiranayn yaa iyagoo dawaqsana macnihii la qalay, xataa indhaha laga xidhaa. Marka dalkan dal lagu soo duulay waayo, lama rabo waan soo qabannay keliya ah. Ulakac ayaad u qaadeen gobolka Mudug, aad u geyseen iyo Galguduud. Hadda hadday xumaatay aad rabtaan inaad keentaan oo ma arkayse sidii Cabbaasiraaji kii dilay, daacad kama idan ahayn inaad dishaan, ma rabin qisaastaasi, laakiin waxaad rabteen Digil iyo Mirifle inaad ku soo jiidataan si aad u qabsan kartaan stateka, aad u burburin kartaan. Ujeeddadiina sidaasay ahayd, laakiin laydin fahan ilka doofaar waxaa la yidhi sahansan waxaa tiin waa la ogyahay. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gunaanado oo gebagabeeyo. Ninkii gabadha, ninkii wiilka wasayna keena. Wiilal la wasaayo annaga ma naqaano, shareecadeenna ma taqaano, dhaqankeennu ma yaqaano. Wiil dabada laga kudaayo Habar Gidiray idinkaa keenay. Hadda ma fahmaysaa? Iskuul cunug 7 sano jir ah, nin 60 jir ah oo ma arkaysee naag qaba, Harti Abgaal, cunugga ugu yar 2 jir uu haysta u yahay, inuu cunug 7 jir ah 9, 10, 100 jeer uu dhali karo inuu ku kufsado iskuulka dhexdiisii adinkaana baray. Haddana adinkaana baray inaad fakisaan. Haddana reerkii ma mudaharaadi kartaan inaad dhahdaan oo ilmaha laga kufsaday oo inaad shibisaan. Sheekadaasi idinkaa keenay. Waxaan u malaynayaa xilligii la iska kiin celin lahaa baa la joogaa. Xilligii waxaa la joogaa, ma arkayse, macnihii dadka la idinka takoori lahaa baa la joogaa. Qalad baa loo takooray Madhibaan, qalad baa loo takooray Midgaan. Annagoo gaajoonnay bakhtiyaan cunnaa macnihii lagu takooray, way iska matajin waayeen, laakiin tanaa daran. Hadda ma fahmaysa? Tanaa ka daran. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, keena ninkii naagta kufsaday ee ninkii wiilka 7 jirkaa kufsadayna keena. Ninkii wiilka 7 jirkaa kufsaday keena, bannaanka keena, bannaanka soo saara. Ameerikaad u tahriibiseen, Saadaq Joonaa kaxeeyey, keena ninkaasna. Shareecada Islaamka waxay qabtaa lagu qaado. Shareecada maxay qabtaa? Sharciga gaalada wuxuu qabaa qofkii cunug kufsadaa 20 sano, 30 sano oo xadhiga. Annagana shareecadeena Islaamka waxay qabtaa qofkii guur soo maray, gabar ka sinaysta, wiil iskaba dhaaf kufsada, waa malcuun, waa dil waay, dhagaxaa lagu dilaa shareecada Islaamka ah sida tiri, ani ma dhihin. Marka waxaa loo baahan yahay in la dilo qofkii qof dilay. No comment, waa la dilayaa. Walaalaha Soomaaliyada waan salaamaya. Hadda ma fahmaysaa? Qofkii qof dila waa la dilayaa, wax laga murmaayo maaha. Qofkii qof dilaa waa la dilayaa, wax laga doodi kara, laga murmi kara ma ahan. Saaxiibayaal, haddaan soo qabannay nama anfacdo. 10 maalmood meel baad ku haysateen. Guriga Macallin Mahdi buu joogay ninkan. Walaa talbisuu xaqan bilbaadili. Seexis seexis, jiifis jiifis ma shaqaynayso, wax shaqaynaya ma ahan waxaas.
Keena, keena, keena. Intaasaan rabay inaan ku soo gebagabeeyo haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raalli noqdo. Ma arkayse, muwaadinad ayaa isoo wacday, waxay rabtaa ra'yi inay dhiibato, mid iyo labo waxay ka leedahay ayaan eegi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Dadku waxaa weeye xaqdarrada way diidan yihiin. Qof walba naftiisuu ka soo qaadaya, qof walba cunugiisuu ka soo qaadaya, carruurtiisuu ka soo qaadaya, xaaskiisuu ka soo qaadaya. Markaas waa ku soo dhowaynayaa, maxaa ku dari lahayd? Waxaa la yidhi wiilkii waa la qabtay, ra'yigaaga muxuu yahay? Bal isdaba dhig haddaadna maqlaysid, Sagal.
Ra'yigayga wuxuu yahay wiilka waa la soo qabtay, laakiin yaa maxkamadeynaya? Wiilka waa la soo qabtay, maxay cadaalad ma mari karaa? Maya weeye. Sababtoo ah cadaaladda wuxuusan maraynin, shalay xildhibaankii fakiyey baa jooga, oo ninkii sarkaalka ahaa ee fakiyey baa jooga, oo ninka maxay ahayd maxkamadda ugu horreeya wuxuu yahay shuuta ah. Gabadhaas cadaalad ma helayso. Waxaa la rabaa indhaha hadda shacabka soo jeeda indhaheeda in la leexiyaa la rabaa. Laakiin waxaan odhan lahaa intaad Ilaahay ka baqdaan, cadaalad gabadhaas ninkaa u mariya. Waayo maxay hayday hantideedii buu dhacay, nafteedii buu gooyey. Waxa weeye maxay hayday wax criminalisa oo berri dadka kale ku dayan karaan buu sameeyey. Waayo hadday already kiisaskaasi iyagoo tiro badan wareegayaan. Haddii dadkaasi run ka tahay soo qabashada ay soo qabteen ninkaas oo ay cadaalad ka tahay, cadaaladda si wanaagsan ha u mariyeen oo yaan walaal loo eegin, oon inaadeer loo eegin, oon inahabreed loo eegin, oon inahabreed loo eegin oo inaabti loo eegin, laakiin sida Ilaahay ku og yahay oo ilxaqu uu isagana kaga rogmi karo. Waxa waa dhiig, dhiig buu galay, dhiiggaas sidii looga rogi karo oo looga maxay haydeen xugmin karo in looga xugmiyo. Welibana maxay haydeen culimadana xataa goojoog ka tahay. Midda kale, aniga waxaan dhaliilayaa culimada, waayo waxaan waxyaabaha diinta Islaamka ogashahay maha waxyaaba culimadii waddanka joogtay meeday. Maxaa ku dhacay culimo udiinkii Soomaaliyeed? Marka ciyaari dhacdo ama waxa riwaayad la sameeyo way ridiyaane, maxay hadda u ridin waayeen waxa nafgooyada ah ee nafta la goynayo? Qof qof gubayo oo cadaab sheegtay, Ilaahay unbaa cadaab sheegan karaa, bini'aadan ma sheegan karo. Bini'aadanka cadaabta sheegtay maxay ugu sheegi waayeen, u odhan layeen war waxaan idinku wax ma cadaabtaane, Ilaah baa wax cadaabe eh, sidan inaga daaya, maxay u odhan laayeen ee u ridin laayeen?
Aad iyo aad. Ma kula tahay in cadaaladda ay marin doonaan, inay gubi doonaan?
Maya. Kama sugayo, umana fadhi, maya. Waayo ninkii shalay fakiyey baa jooga, kii maxay ka cadaaladda jooga waa in adeerkii oo waa nin Hawiye oo maxay ahayd Abgaal ah. Ka maxay xildhibaanka waa nin Hawiye oo maxay ahayd Abgaal iyo maxay ahayd ad waa nin Hiraaba. Aniga qoys cadaalad inuu raadin kara ilama aha, sababtoo ah nin walba ninkiisii uu naxayaa. Marka aniga waxaan gabadhaana waxaa rabaa in xaqeeda la duudsiyo, ninkaana marka maxay ahayd maxkamadda laga taaganta huuhaha la aqriya, shacabka indhihiisa la iska sii jeediyo unbaa la rabaa. Gabadhan cidina wuxuu qabata ma rabo, hantideedana in sidaa lagu dhacay rabaan, reerkaana la iska sii jeediyo iyo shacabka indhahooda bes, waa intaa only, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, ma arkayse, gabadhaasi oo stuudiyaha warbaahinta SMC wareega noogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse, macnihii Soomaalida waxaan weydiinaynaa, ninkaasi hadda waa la soo qabta haddii la leeyahay, ma gubi doonaan iyaguna innagoo u jeedna?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Calaada waa ku salaamiinta ku jirta meeshana waan salaamay.
Salaamullaahi calaykum. Maxaa ku dari lahayd?
Masiibadan socoto ummaddan muslimiinta, ummaddan Soomaaliyeed Allaha ka koriyo.
Aamiin.
Waxaan qandaraas u ahay masiibaa socoto adag, waxaan la garan jirin waaye kistaan la sheegayo masiibe ilmahayna Yurub nala joogo.
Waa fahmay.
Waxaan annaga markaan dhegeysanayna markay maqlaan waa yaaban yihiin.
Adiga ma kula tahay, ma arkayse, Sheekh Maxamuud, ma kula tahay?
Walaxa la gubay, walaxa la qalay, waa la yaaban yahay.
Ninkan waa Sheekh Maxamuud oo soo dhow, ninkan waa la soo qabtay gabadha gubay, ninkan gabadha gubay waa la soo qabtay la leeyahay. Ma kula tahay in dadka hortooda inta la soo taago shareecada Islaamka lagu fulin doono oo isagana la gubi doono, ma kula tahay?
Macallin, haddii ninkan lasoo qabanayo maalinta koowaadba ninkii u tagay magangelyo ma siin laheen, amar ma laga bixin laheen, meelihii aad sheegtay oo dhan lama gey laheen. Qabashadiis huuhaa waaye, sababtoo ee horta masiibaana haysato Ilaahay xaggiisana waana laga haystaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, xadiisu qudsi ku yidhi, ishtadda, yani xadiisu qudsi waaye, nebigaa laga wariyey, nebigana ilaah ku yidhi, xadiisu qudsi waaye: ishtadda qadabii calaa man zalama man lam yajid lahu naasiran gayri. Caradaydu waxay ku darnaatay nin dulmiyey gargaar aan aniga ahayn, nin yani dulmiye gargaar aan aniga ahayn ninaan helaynin. Qofkaan oo kale waa kana lomooyaanaad maqlaysa ah, laakiin ogaada lamooyaanka kan aan leenahay gargaar ilaahayaa u ah. Haddaba waa kana fadeexaa taagan mashriqi iyo maqrib. Ninkii markuu aadan dhawaaqi meel walba laga dhawaaqo, alale waa lasoo dhiibaa, waa lasoo yeelaa. Laga yaabo been inay tahay oo kiis iyo wax lagu dhumin rabo, laga yaabo maleska yani been waayo. Haddana xadiiska maxaa kusii leeyahay? Washtadda ghadabii calaa man wajada madluuman, maya, calaa man wajaba madluuman oo faqadara calayhi an yansurahu falam yansurhu. Haddana nin la dulmiyey, ninkii la kulmo, ninkaasoo awoodo ninkaas lasoo dulmay inuu gargaaro, awood u leh, af adin wax walbaba u leh, oo faqadara calayhi falam yansurhu, aanu gargaarin. Bar kii qariyey muxuu noqonaa marka? Awoodo u lahay markuu sii carara inuu kii cararsiiyey, kii qariyey, kii washtadda qadabii waaye. Madluumkii la dulmay, dadkii waxa laga gubay, awooday u lahaayeen inay u gargaaraan, wiilkooda qabtaan, gacanta ka saaraan. Laga yaabi lahayba dadka inay dhihi lahaayeen war waa naga cafi, hadiiba hortooda la gey lahay, dii inay qaadan lahaayeen, inay faataxa qaadan lahaayeen ina marka way awoodeen. Waaba kaas kuwii sii bixiyey, waa albaabka ka sii saar, waa kaasa kii la dhashay loo sii geeyey.
Waay, su'aal aan ku weydiiyo shiiqaygii, shiiqaygii raallina
Awooday u lahaayeen inay dhiibaan, wax walbaba awooday u lahaayeen.
waay, shiiqaygii, su'aal aan ku weydiiyey ayaan mar kale rabaa inaan ku weydiiyo. Ma kula tahay wiilkan gabadha gubay intoo la soo qabtay la leeyahay hadda ummadda la hor keeno, qof kale iyadoon lagu beddelin, wejigiisa furan yahay, in la gubaayo ma kula tahay isagoo nool?
Wallaahi tii Ilaahay gooni waayo, laakiin 99% rajo kama lihi aniga. Markay kii wiilka yaraa xoogayaa America laga tuurayaa layidhi oo la xaraarsiiyey, ko wax gubaya kaadloosa macalin. 99% rajadaas aniga Maxamuude ma rajaynay, laakiin tii Ilaahay gooni waa. Ilaahay awood badana waay, wax walba u soo awood, qalinka ugu dambeeya u saale, laakiin rajo bin aadan ma qabo, sababtoo 9 7 jirkii 10 jirkii miyaa la xoogay? Ninkii xoogay America laga tuuray, ilaa haddana dadkiisii wax raali gareeyey mal waa loo raadinayaa ninkii. Bal beentaas ar kii wax gubi markii lasoo qabto, dadkii hadday dhahaan naloo gubo gabadhayni inta ay rafaaday ay dabkaas martay hala marsiiyo, mala yeelaa hayhaata. Marka macalin tawfiiqda Allahna waafajiyo kii wax dilay iyo kuwii wax jarjaray, jahanamo Allah ku wada fogeeyo. Falkan xun oo masiibada eh Soomaali wixii soo dhexgeliyey oo ku dhex wado oo ku dhex beeraayo, ummadda Allah ka saaro, jahanamo Allah ku fogeeyo. Ummadda masiibo kuwaan iyo wixii u gargaara iyo kii waxsaan oo kale dilo ama qalo ama kuwii sii badbaadinaya iyagane balaaye aan muslim iyo gaal qabin adduunyada korkeedana Allah ku tuso. Ilaahay waxaan ka barya aakhirna cadaab inuu ku waariyo ummadda wax baasay u jidayeen muslimiinta eh. Waxaan gaalada xataa war gaalada dad qadqaluucanaa la badbaadinoyaa, annagana kuwa nool noolaan guboynaa. Marka Allaha naga dhex bixiyaan leenahay, aamiin hala dhoo inta ku jirto. Allaha naga dhex bixiyo kuwa ummadda saan u galaayo, oo haddana markii ummadda ay saan usii galaan haddana kuwii sii gargaara orodsiinayaan, Allah naga sii dhex bixiyo. Wixii falkan ku lug lahoo dhan Allaha baabi'iyaan leenahay. Maskiintaasna Allah u naxariisto, askartii la dilay Allah u naxariisto, dembigooda Allah dhaafo, dembi fardoos Allah ka waraabiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalna calaa sayidina Maxamed.
Shiikheenna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa walaal kale ayaa qadka ku jira. Sheekh Maxamuud uu u mahadsan yahay. Waaya, telefoonka haddii aad u dhowdahay hadal, maxaa ku dari lahayd adiguna? Waa la soo qabtay baa la yidhi wiilkaasi ninkii gabadha gubay, ma kula tahay nolosha in lagu gubaayo?
Dhammaan waa salaamayaa inta ku midaysan SMC.
Telefoonka inaad ka fog tahay aan qiyaasaya walaalkay, telefoonkaaga u dhowow, codkaaga si uu noo soo gaari karo si nadiif ah.
Waa u dhowahay Aadanow, waa ku salaamayaa adig iyo SMC, safarkana Allah koo fududeeyo.
Aamiin.
Waxaan rabay niyow, horta soo qabashada waxaa ka horeysay horta in wiilka la soo qabto, in wiilka aan la dili doonin. Sababtay tahay yaa soo qabtay?
Yaa loo soo wadaa maxkamadda, yaa joogo, cidda dhoofisay yaa waay. Marka waxaad arkaysaa runtii haddii la rabo cadaalad in la galo, shalay waxay lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud cadaalad baan ka rabnaa. Cadaalad dara ayagoo waxba laga dilin oo waxba laga gubin waxay dhaheen Etoobiyaan aadaynaa, dhul dowlad leedahay laga qaaday. Maanta ninkii gabadhiisa la gubay oo inta ogaanta dhib loo geystay, haddii maanta ninkaasay waa la soo qabtay iyo waa la keenay iyo waxaas looma fadhiyo. Annaga waxaan rumaysan karnaa keli ah haddii ninkaasay la keeno meesha si deg deg ah, maxkamad iyo looma baahnaba, maxkamad iyo looyaha loo qabto looma baahna, waa si deg deg ah in Soomaalida horteeda loo keeno, cadaaladda laga fuliyo. Laakiin meesha loo wadaaba naqaanaaba, sababta tahay haddii durwaa xaakim noqdo ari waxba male. Shuuta hadda ka horaa baaq bixiyey, wuxuu baaq u bixiyey, wuxuu dhacay nin saaxiibkaygaa nin dilay, macnaha dilaan ku xukumay, laakiin dadkii waxaan ku qanciyey uu yidhi inay diyi qaataan. Marka shuuta dalaalaha meesha kaga horeeyo. Marka waxaan leeyahay rajo fiican kama lihinoo sidii odayaasheen ulummada hore u sheegeen waaye, laakiin aniga ma filayo waxaasay weli waxaan ka cabsanahay ficil kale oo hor leh inuu dhihi doono. Marka Soomaalida waxaan leeyahay maalin walba laguma jiri karo Usmaana qaldan iyo Aliya qaldan laguma jiri karee. Wax naga qaldan magac Soomaali waaye. Annaga inaan gacmaha isqabsano, waxaan dulmiga wadana inaan iska qabano, wax noo dhaamo ma laha. Midda kale waxaa kaloo rabay sharcigan la leeyahay ha loo guuro oo sharcigan looga ordaayo oo baarlamaankan is haysto ayaa waxaan rabay inaan wax ka yidhaahdo. Baarlamaanka hadduu run sheegaayo, kelmaduu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay aheeday in la dhiso hay'ad garsoor oo dastuuri ah. Lama hayo hay'ad qabiil oo hay'adaha meesha fadhido oo qabaa'il ah. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada meesha joogana waa dad dadkooda wakiil ka ah. Haddii nin xildhibaan ah maanta nin oo wiil uu wakiil ka yahay haddii la toogto, beri ma soo noqonayo. Asoo taas ka cararayo, nin kastoo dembi soo galo nin buu u fadhiyaa baarlamaanka, asaana soo daynayo. Ninka xabsiga fadhiyo, kii nabad sugidda, madaxweynaha, dhammaantooda waa iska heraya. Adiga dembiilaha maalintaada waa kuu sii dayna, annakayga ii sii daa. Heshiiskaasaa meesha ka jiro. Marka meesha annaga yaa ka baaba'nay de dowladdana shacab ilaaha ka weeno, shacabka ka weyn. Shacabkii inay kacaan oo 300 oo dowladda ku saabsan malaayiinka shacab hadday kacaan, ayagaa hal daqiiqad kama qaadanayso. Marka inaan diidno, inaan waxaan iska dhinac yeelno, xaqii Ilaahay loo soo noqdo. Haddii gabadhaadii wax hadlayso inaad hortaada kasoo qabatid, aad keento, tiraahdo waatana xaqii ha lagu fuliyo. Intaas keliya naga dhima. Intaas haddaan helno Soomaali waa israacday.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa. Walaal kale ayaa qad ku jira. Maxaa ku dari lahayd? Ma kula tahay adoo soo koobaya qofkan ma arkayse la soo qabtay laleeyahay inuu wax gubay, nolosha in lagu gubaayo ma kula tahay iyadoo aan u wada jeedno? Soo koob.
Sida ii muuqata Soomaalida dhaqankeeda, qofku qof siduu wax u dilay uma dilaan. Marka aniguna haddee diinta saas uma aqaano, shareecadii hadda ma garanayo qofkii qof guba in asagana jasadkiisa uu yahay in la gubo. Marka taas intaasaan uga gudbayaa. Hadalkii Buuri Madow baan rabaa xoogaa inaan ka daba tago. Buuri Madow horta waxyaalaha uu sheegay waa waxyaalo qaracan ah. Haddii ay maanta xishoonayaan Xasan Sheekh iyo qaracan weeye. Hantidii danta guud oo dhan wuu baabi'iyey. Sideedana markaad rabtid dhaqaale in la helo, dowlad in la helo, waa in hantida shacabka iyo hantida dowladda ay badataa. Hantida dowladda, hantidii danta guud oo dowladda oo dhan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud xaraash oo baabi'iyey, oo weliba naasnuujin si ah qabiilkiisa keliya ka u xaraasha, qabiilada kale laga celiyey. Marka bal iswaafaji adigu: dhaqaalaan rabaa inaan ka shaqeeyo, hanti baan rabaa, waxba dowlad baan rabaa iyo shacab mooyaane dowlad wax yeelan mayso. Hantidii danta guud waa baabi'inaya. Waa wax la yaab leh. Marka khayrna waa ku rajaynaya intaas rabaa inaan kusoo
Walaalkaa isagaa wuu mahadsan yahay. Ma arkayse dad dhowra ayaa ina soo wacay, qof walbana ra'yi inuu dhiibto uu doonaya. Walaal inaga soo wacay dalkeennii Soomaaliya ayaan eegi doonnaa in ma arkayse macnihii jaanis aan siino haddii uu telefoonka joogo, maadaama uuna soo dalbaday, annagana waan ku celinay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed, walaalkay haddaadna maqlaysid soo koob. Maqal ma jiraa? Waay.
Dhammaantaada dacwadaha muslimiinta.
Waayahay, waa kaa qaaday. Mar maxay kula tahay ninkii waa la soo qabtaa layidhi gabadha gubay in isagana nolosha lagu gubaayay, ma kula tahay?
Maya, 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 may buah mooryaan shalayba mooryaan may buah diyaaro saartay oo macnaha duurkasay.
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah.
Haa, shalay mooryaan macnaha diyaaro saartay lankaasiyadii cadaalad hadalayn Xamar afartii gees iidan waa roge meel fadaa jamboyti iidan roogna male mar hore laga wadanahay cadaaladii marsiilahay. Laakis lankaas haddii laxaqowda raayigeena may bahaay hoob laxaqowda Ilaahay ba may buaha fashiley may faday igaabtiisu masaakintaasay aqoonti korsadaas isu saasuusan igaabay iku doran lan igaab hobusa dalingubn maalin wel meel faday hubo hubon hugoy hubantor hugoy hubon hugoy igaab oo aadin haale la marsi.
Waay, laakiin adiga ma kula tahay aan ku dhahay gabadha maadaama nolosha uu ku gubay ninkaasi, isagana in fagaaraha la soo istaajiyo dadka u wada jeeda in la gubaayo, ma kula tahay?
Maya, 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 may ku daalo may buaha mooryaha wadalka hukumaad intilankaasi lahtoogdo masahaana sharci la marsi ma faladahay may buaha may ku sugow taasina manjif mana may jeed kastay.
Aye, waaya, diyaan dhiibaynaa, diyaan dhiibaynaa bay dhihi doonaan soomaan?
Cadaalad Haa, cadaalad Xamar mataal 24 saa hortaana lang maalayaani lanka dilahay ilaa iyo hadda lankaasi lanki dili hadda lanqobdaa ilmale maalinti 150 Xamar dilahay kastay.
Waay, laakiin maxaa laga baran karaa maalmo kadib markay dadka ay qayliyeen hadda inay dhahaan waa soo qabanaynaa, waa soo qabannay?
Macnaha ummad Soomaaliyiin katay macnaha meel walbela kagayle macnaha fashla maasan amalaas areen marka lankiya xaqobane amala leeyin hadda saas hanqobadeena may buaha may buwaysin raali geliye diigaade walkal iyo hobada oo male ama lankaasi tooga horta maliya nakastay.
Marka lagama sugaayo in nolosha lagu gubo maadaama qof nool uu gubay weliba ur.
Maya, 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 may ku sugahay damujidi inti lankaasi noolali ka guba isku dhaaf hadda inti tooda hadda may ku sugahay kastay.
Maxay ku dhammayn doonaan ra'yigaaga?
Koleba insha Allah may barajaana Ilaahay guul ku rajaana insha Allah haddii la koleba insha Allah salaam mala.
Walaalkaas isagaa wuu mahadsan yahay. Dad badan ayaa macnihii telefoonka soo wactamay, qof walbana ra'yigiisi inuu dhiibtuu rabay. Walaalayaal, dadka ra'yigooda dhiibtay ma arkayse waannu aragnay, dadka aan dhiibaninna waxaa weeye waa ka raalli garaynaynaa. Waxaan rabaa aan jeclaystay walaalayaal daqiiqadahaasi in aan idiin sii daayo Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow waxaa weeye waa nin cajiib ah, yacni wuxuu ka hadlay arrimaha yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisii, dawladdii dhammayd in ay noqotay macnihii qabiil oo Daarood meesha aan waxba ku lahayn, Dir meesha aan waxba ku lahayn, Digil iyo Mirifle inaan meesha waxba ku lahayn, meeshii lagu kala tegey. Buurmadow taasuu caddeeyey. Haddaba waraysiga Boqor Buurmadow macno badan buu samaynayey, waxaana mooddaa waxaan hore uga sheekaynay inuu ma arkayse furka ka rogay, waxba aanu reebin Boqor Buurmadow. Waraysigaasna kolley waa uu taabtay dad fara badan oo macnihii dawladdan difaacaya oo ma arkayse macnihii bariis ka cunaaya. Buurmadow hadalkiisii waa uu dhibay, waxaa weeye ma oggola runta in loo sheega dadkaanna, maba oggolaba sidoodaba. Marka Boqor Buurmadow wuxuu yidhi dawladdii annaga Dir haddaan nahay macnihii laba safiir keliyaan ku leennahay, ma arkayse inta jagooyin Hawiye keligood ay isku soo koobeen ayuu macnihii sheegay, bannaanka uu soo dhigay. Daraad waxaa jiray nin Hawiye ah oo Boqor Buurmadow u soo jawaabay waraysigii hore uu ku tilmaamay inuu tuug yahay, Buurmadow inuu tuug yahay. Laakiin Buurmadow wuxuu yidhi anigu cid aan lacag ka qaatay ama igu sheegan karta hadday jirtaa ii sheegto. Ninkan waa nin horta lacag haysta, dadka waxaa weeye u soo jawaabaya ma oga oo macnihii labada shilin inta la soo siiyo Buurmadow u jawaaba la leeyahay waa uu ka duwan yahay. Ninkan boqorradii qaaradda Afrika uu ahaa, waxaad og tihiin in ma arkaysa Afrika boqorrada markay kulmaayaan isaga lagu ixtiraami jiray, safka hore uu ku jiray, ee macnihii ganacsi uu leeyahay. Yes. Marka waxaan rabnaa inaan Boqor Buurmadow mar kale aan ku celinno waraysigiisii ee ma arkayse macnihii xilalka.
Xamar la yidhaahdo markeeda horeba af Soomaaliga laguma yaqaano. Intay ku hadlaan waa 500 oo eray oo xun yahay iyo xaytiri iyo wax caynkaase. Gabaye laguma yaqaano, mahmaaho hadalka lagu wanaajisto laguma le, hadal laga hadli karo Ya, aniguna meel af Soomaaliga lagaga hadlaa keliya.
Waa si
Marka waxa weeyaan laga yaabe inay hadalkayga maagisu qaataan, deedna waxa weeyaan inay cay kaga falceliyaan mooyaane inay garnaqsi ama waxaanay hadla aan ka hadlayo intay dhaliilaan toosin ay ka sameeyaan ay haddana waxaan dowladda eedan lagu soo eedeeyey waxaanaanu kaga jawaabaynaa waxba kama jiraan. Waxaan doonaya in yarkaa dabageeyo boosaska uu beeshiisa madaxweynuhu ku koobay ya ee aan hadda doonaya inaan kaa dabageeyo, aan leeyahay hala beeniyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, agaasimayaasha guud, agaasimaha guud ee madaxtooyada waa nin Hawiye ahoo sheekhaala. Agaasimaha guud laba, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta waa nin Hawiye ahoo Murursada ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga waa nin Hawiye ahoo Murursada ah. Afar, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waa nin Hawiye ahoo Gugundhaba ah, Jejeela ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud waxa weeye isaguna waxa weeye waa Gugundhabe, waa Jiidle. Agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda waa Xawaadle, waa Hawiye. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah waa Habargidir, waa Sacad. Agaasimaha guud ee beeraha iyo waraabka waxa weeye waa Duduble. Agaasimaha guud waa sagaal. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha waa Abgaal Wacaysle. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo cirka iyo dhulka waa Abgaal, waa Daawuud. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka waxa weeyaan waa Abgaal, waa Harti Abgaal. Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waa Habargidir, waa Saruur. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, hore waxaan kaaga sheegay wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo xogayihii joogtadeena, waxa weeyaan xogayaha guud ee joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waa Gaaljecel. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda waa Xawaadle. 15, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada waa Mudulood, waa Hillewi. Maareeyaasha hay-adaha, maareeyaha guud ee dekedda waa Abgaal, waa Reer Mataan. Maareeyaha guud ee duulista iyo saadaasha hawada waa Xawaadle. Maareeyaha guud ee tayada badeecadaha waxa weeye isaguna waa isla reerka. Guddoomiyaha maaraynta masiibooyinka waa Abgaal, waa Harti Abgaal. Maareeyaha guud ee golaha murtida iyo wacyigelinta, maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha Soomaaliya waa Habargidir, waa Saleebaan. Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha waa Abgaal Wacaysle. Guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed waa Abgaal, waa Harti, waxa weeye Harti Abgaal. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waa Abgaal, waa Harti. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada Soomaaliyeed waa Abgaal, waa Wacaysle. Guddoomiyaha hay-adda batroolka waa Hawiye, waa Jisheelle. Guddoomiyaha guddida dib u heshiisiinta qaranka waa Abgaal, waa Wacaysle. Maareeyaha wakaaladda horumarinta xeebaha waa Abgaal, waa Reer Mataan. Safiiradaan kuu tirinaya, 15 safiir baan ka tagnaya. Safiirka Kenya waa Abgaal, waa Wacaysle. Safiirka wadamada Islaamka OIC waa Abgaal, waa Wacaysle. Safiirka Germany waa Abgaal, waa Harti, waa Harti Warsangeli weeye. Safiirka Jabuuti waa Abgaal, waa Harti, waa Agoonyar. Safiirka Serbia waa Abgaal, waa Daawud. Safiirka Sacuudiga waa Hawiye, waa Silcis, waa Abgaal, isaguna waa Silcis weeye, Hawiye. Safiirka Algeria waa Hawiye, waa Gaaljecel. Safiirka Uganda waa Murursade. Safiirka Eritrea waa Hawiye, waa Jijeele. Safiirka Yaman waa Habargidir, waa Duduble. Safiirka Qaramada Midoobay waa Hawiye, waa Xawaadle. Safiirka France Hawiye Sacad. Safiirka Shiinaha waa Hawiye, waa Sacad. Waxaan ku yidhi
Okay.
Sugoo socotaa dowladda oo dhan intay leeg tahay. Waxaan kuu sheegay 15 safiir ma tiriye. Safiirada Dir oo dhan, Dir oo dhan waa safiirka Hindiya iyo safiirka Kuwait. Dir intuu leeyahay ya waxaan ku beelaha kale iyaga is sheegi doona. Waxa weeyaan waxaan ka hadlayaa anigu waxa weeye waa dowladdii oo leexatay oo qoys iyo arday.
Dir oo dhan meeqa safiir bay leedahay?
Ya.
Dir oo dhan marka la isku daro meeqa?
Laba safiir oo ah Hawiye u dhigma, laba safiir bay leeyihin.
Marka waxa weeyaan
Way Boqor Cismaan, intaa inaga bilaabto xogtan dabcan waa sii wadaa.
Way socotaa, way socotaa. Marka anigu dhaliisha aan ka hadlayaa, dhaliishan in la saxay u baahan tahay, waxay u baahan tahay, waxay u baahan tahay, waxaan kuu sheegayaa, dhaliishan in la saxay u baahan tahay.
Soo dadkii marka
Uma baahna in la caytamo, in haddii alaba leeyahay la yaado, haddii alaba leeyahay marti buu noo ahayo waan marti gelinay. Xamar joogis bay kaaga baahan tahay. Meeshaan ka hadlaynaa waa caasimadii Soomaaliyeed bay yihiin ee ummadda wada lahayd baan ka hadlaynaa, waan ka wada hadlaynaa, waxaan ka wada hadlaynaa. Soomaaliduna dhaqan uma laha qofay maalin sooriyeysay inta lasoo fartay in la yidhahdo maalin baan ku marti gelin, baan ku soo yeelin. Dhaqankeena ceeb bay ka tahay, laakiin Xamar waa ka caadi in qofka maalin qadal loo kariyey in lagu ceebeeyo. Haddaad 1 milyan siisana ma tirsano, wax tirsan maaha.
Waaya, waa xujo cad waay. Buurmadow waxa uu la yimaaday xujo cad waay. Waxaan uu sheegaayo annaga jaamacadda SMC a waa confirm garaynaynaa, confirm baan leenahay, xaqiiq weeye. Ninkaasi runtuu u nool yahay, run buu sheegayaa. Dir oo dhan laba safiir ay leedahay uu yidhi. Inta jagooyin iyo jagooyin kale oo badanaa jira weliba. Aawo Daarood, aawo Dir, aawo Digil iyo Mirifle, aawo Danwadaag? War dawladdu ma la wada leeyahay mise macnihii qoys baa leh? Daarihii dawladda waxaa ku degay Hawiye, ha ku degee, ha boobee, iyo daarihii gaarka loo lahaa. Haddana Xasanaa yimaadday, wuu sharciyaynayaa. Gurigaagii inta lala wareego ayaa la sharciyaynaya, qof aan lahayna loo sharciyaynaya. Aawa marka dawladnimadii? Marka Buurmadow xaqiiquu la fadhiyaa ninkaa Direed, waa runtii. Waxaa ka sii daran haddana dastuurkii in la raba in la beddelo, taasoo halaag ku ah Soomaalida. Kuwa maamul goboleedyada ah lambar 1 kuwa ooyin doona hadhowdii waa iyaka oo hadda Xasan uu u seexseexanayo. Mahdaayaan ka hadlay, kuma noqonayo. Marka nin walba wax walba waa ogtahay hadda. Jidka wuu toosan yahay jannada, ka naartana wuu toosan yahay. Labada jidba way cadcad yihiin, midkaa rabtid mar. Xoraa tahay maalmaha adduunka aad joogtid. Maamul goboleedow, indhahaagu way furan yihiin, dalka waxaa ka socda waad u jeeddaa. Marka Soomaalidu waxay u jeedeen wasiirrada iyo jagooyinka. War heedhe, agaasimayaashii aaway, safiiradii aaway, qunsulladii aaway, meelihii nacfiga aaway, wakaaladihii aaway, qandaraasyadii aaway, NGO-yadii aaway, bangiyadii aaway, xawaaladihii aaway? Taangiyaa lala soo degayaa, qabiilaha taangiya la soo degaaya hadda magaca dawladda Soomaaliya yaa loo wataa. Nin baa wuxuu leeyahay Maxamed Xasan Aadan finally oo af Soomaali laga dhigaayo, ugu dambayn waa la soo qabtay ninkii gabadha gubay. Yaa soo qabanaya? Waa awal xaggu jiray. Intaas maa laydinku sasabaa? Idinku ma 8 jiraad tihiin? War ninka macnihii guriga Macallin Mahdi inuu joogay maalmaan idiin sheegaynay. Khamiistii diyaarad helikobtera inay ku qaadeen maalmaan idiin sheegaynay. Dhagax Dheer guriga walaalkiis inuu xalay joogay waan idiin sheegaynay. Maxaa ka sheekaynaysaa? La soo qabta maxay tahay? Ma awaluu maqnaa? Waayahay, ugu dambayntii waa ka bixi rabaa. Walaal u dhashay Isaaqaan soo qabanaya. Soo dhowow, ugu dambayntii maxaa ku daraysaa? Stuudiya waa daminaya.
Haa macallin, waa ku salaamaya, halow.
Aye, ku dar, stuudiya waa daminaya.
Dee wakaa dee la soo degay taangiyadii wixii aad sheegi jirtay ee lagu odhan jiray waa beenta, waa beenta. Boqor Buurmadow afkiisa rasaastii ma ka soo daaya aad sheegi jirtay, ma fahanti?
Aad.
Soomaali wax fara badan waa toosisay. Dee Majeerteenna iyagaa ninkan u codeeya, bal caanahay ka cabbaan baan arki doonaa in la xasuuqayo u eg tahay hadday iska qaban waayaan, ma fahanti?
Isdaba dhigo.
Xeerkaana way marinayaan. Markaa bal Saciid Deni 15 of May Mareexaan oo talin maayo wuxuu ka faa'iiday, bal waan arki doonaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad ninka nolosha walaalkaa isagaa waxaan u malaynayaa waa uu ka go'ay. Su'aal inaan weydiiyaan rabay. Walaalayaal, barnaamijkeena halkaasaan ku soo gebagabayn doonnaa. Waxba ayaan laydinku maaweelinin. Ugu dambayn ninkii waa la soo qabtay, saasaa la yeelay. Hal mar keliya qanca. Ninkii qof guba, Ilaahay ayaa wax gubee. Aayadda maxay siisay? Isagana in nolosha lagu gubo. Ninkaasi haddii la soo qabtay 2 maalmood, muddada islaamkaa 3 maalmooda ugu badan, 3 maalmood gudahooda haddii ninkaasi inta la keeno isbartiibada oo meeshii kubadda lagu dheelaayey, dadka isugu imaada, telefishinada kaalaya inta la yidhaahdo, 20 litar oo bensiina loo soo qaato, taraq ama birkey loo soo diyaarsado, geed inta lagu xidho isagoo nool, haddii 3 maalmood gudahooda, maanta waa ayaantay, berritoola ka bilow, Salaase soomaan, Salaasada, Arbacada, Khamiista, ilaa iyo Khamiis, Jimcaha intaan la gaarin, haddii qofkaasi nolosha lagu gubo, shanta qaaradood aan ka daawanno, nimankan caddaaladdu way ka soo dhowdahay. Qaraabada ah ee qoyska ah dowladnimada Soomaaliya kufsaday, haddii 3 maalmood gudahooda inta meesha la soo taajiye la gubi waayo, annagoo u wada jeedna shanta qaaradood, waa la soo qabtay ugu dambayn iyo ha isku maaweelinina. Adi ha isdhibin, naftaada been ha u sheegin. Waxaa la rabaa qofka bani aadamka inuu reality u noolaado. Inaa isdhibtid, been aa isu sheegtid, naftaada aad sasabto ma ahan. Ruux naftiisa siri karaa horta miyaad sina u aragteen? Suurtoobi mayso. Wakhtigoon isaamixin, anna socod iguma jiro, iyana way saru taagantahe, si aan yeela yaa garan wa. War been adiga naftaada ha u sheegin, malaa'igta garbahaaga saaran been ha u sheegin, rabbigaagana been ha u sheegin. Adiga runta u noolow. Salaasada, Arbacada iyo Khamiista ninkaasi haddii la gubi waayo, gabadhaasi Jimcay dhimatay soomaan, Jimcaha soo socda haddii godka la gelin waayo, isagana waa la soo qabtay. Waxaas isku maaweelinaya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Saahidana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.